Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaartu aan jeclahayo meel walbo aad dunida kaga sugantihiin goor walba ay idiin tahay. Waana aniga oo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alabana kala soo hadlo Doobiyo Media, barta YouTube-ka iyo sidoo kalena Facebooka ee M Doobiyo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay YouTube-ka aad noo dul imaadid aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad gudan subscribe-ka taabo, gambeelka furas yaa macaamiil joogto u noqon laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragti waxaa haysidna qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaada usii sheergareey. Facebookana sidoo kalena haddii aan follow soo dhihin, fadlan followna soo dheh, like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Talan iyo aragtin waxay haysa qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii sheergareey. Mahadsanid. Qodobada siyaasadda aan nooga barateen waxaa idiin haynaa: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha Sare iyo Tacliinta oo sheegtay balaayada ka socoto ee diin la-aanta iyo faqsiga Facebook iyo TikTok inay kaga hortagi doonaan aqoon si loo badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Warbixin dheer oo aan ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba. Guddiga doorashada ee Somaliland ayaa soo saaray odayaasha dhaqanka ee soo xuli doono ergada wax dooranayso, waana doorashadii ugu horreysay golaha shacabka shan kursi ka mid oo si habraaci doorashada heshiiskeedii loo maray. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doono ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya hadal horey oo loo jeediyey oo islamarkaasina arrimaha doorashooyinka lagu saxayey ka dhaga adeegay, islamarkaasina ee hadalkaasi uu ahaa toddobada 11-ka bisha tobanaad ee Oktoobar aan soo dhaafnay, iminka u muuqdo in uu dhabahaasi qaadayo. Warbixin dheer oo la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Ismaaciil Yuusuf oo ah agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa sheegay waxaa Facebook iyo TikTok ka socdo inay tahay mid diinka baxa, islamarkaasina balaayo iyo fasahaad ay dhex taala, loona baahan yahay in looga hortago aqoon, ayagoona iska kaashanayaan jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba geyga Soomaaliya si khatartaasi ee waxyeeleynayso dhaqanka iyo diinta iyo dadnimada Soomaaliyeed ee uga hortagaan.
Waxyaabaha xunxun ee dalka uu ku soo kordhiyay waxyaabahan ee la yidhahdo TikTok iyo Facebooka, aqoonaa lagula dagaalami karaa. Aqoon ma aha waxyaabaha ka socda Facebook ama TikTok wax ka socda, aqoon ma aha, waa maaragtay balaayo, diinka bax, waxyaaba xun waa. Marka dhalinyarada inta joogta aqoon isweydaarsigan joogta waxaa laga rabaa inay hujuum qaadaan oo ayagana hujuum sameeyaan oo dadkii wax waxtaraya ay u sameeyaan.
Guddiga doorashada ee maamulka Somaliland ee golaha shacabka u qaabilsan ayaa soo saaray magaca liiska odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xuli doonto ergada shan kursi ka mid ah ee golaha shacabka ee la dooranayo. Waana doorashadii ugu horreysay si cad ugu muuqata habraaci lagu heshiiyey 22-kii Agoosta marka loo eego doorashooyinkii ka dhaca golaha shacabka ee magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, kuwii lagu doortay magaalada Muqdisho oo si weyn looga hor yimid. Habraacan oo loo maray ah midda ugu mugdiga ka jirto, waxaana ay kala yihiin kursaasta ee shanta ah ee maanta odayaasha dhaqanka inay soo xulayaan ergada la iclaamiyey ay kala yihiin Hob 229, Hob 262, Hob 254, Hob 255, Hob 236. 11-kii Oktoobar bishii aan soo dhaafnay sanadkani ayaa waxaa qayladhaantii ee ka jirtay arrimaha doorashadii fariimaha loo dirayay xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ee ay kasoo wareegtay muddo dhowr bilood ah ayaa waxaa iminka ay u muuqataa in dhagaheedu ay ku dhaceen markaani, islamarkaasina dhabihii laga weecinayay markaasi ee markii dhex istaagtay xukuumadda ay kasoo weecatay. 11-kii bisha Oktoobar ee soo macsalaameynay ayaa warbaahinta BBC da waxaa la hadlay gudoomiyaha xisbiga Danqan ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Egeele, wuxuuna yiri sida tan.
Tii markii lasoo dhaafay oo 6 bilood oo dheeraada hadda ay kusii socoto, bishii tobanaada ku jiraa, bishii labaad inay ahayd oo 6 bil iyo weliba 8 bilood ay sii socotaa laga soo gudbay. Haddii aan idhaahdo yaan daah kale yaan lasii gelin, haddee pressure loo baahan yahay oo aan wax ku meel marinayno oo dalkii sidii ay ahayd inay ahaato aan ugu riixayno waayo maahane, wax wax ku curyaamayaan ama waxaan wax ku dhibaataynayno ama waxaan wax ku kala daadinayno ma ahan. Doorashaan ku heshiina aan isdooran.
Waayahay.
Markaasi kadib ayaa waxaa soo baxday dhabihii laga weecinayay xukuumadda iyo weliba doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadinimada ee geedi socodka arrimaha doorashooyinka la xiriiro ayaa waxaa la dareemay culeys iyo weliba dhibaatada laga dhexli karo xukuumadda. Ayaa waxaa maalmo ka hor waxaa kasoo yeeray dhawaq ku aadan in wixii qaladaad ah oo jiro oo la saxayo.
Waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarena u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacda.
Ahana intaasi ayaan kusoo gebagabeyn haatan iyo mar kalena sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay.